Tahay isbeddel, hadday tahay cod iyo hadday tahay waxqabadba, dhalinyaradu muhiim bay inoo yihiin, mujtamac kastana muhiim bay u yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dhalinyaradu ay muhiimadda koowaad mujtamac kasta leeyihiin, waan soo dhawaynaynaa. Marka hore soo dhawaada baanu leenahay, soo dhawaada baanu leenahay. Gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Krisaa kabacdi, maanta waxaynu iskugu nimidnay xafladdan aynu ku soo dhaweynayno dalladda Gurmad ee dhalinyarada ee gobollada galbeedka.
Waxay ila tahay hadalkii waxaa inoo dhameeyey intii aan odhan lahaa guddoomiyaha ururka Gurmad oo si fiican u qodobeeyey ujeedooyinka loo aasaasay xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka aynu ku hawlgelayno doorashada soo socota. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana taageerayaa, waana haddaynu Kulmiye nahayna intii aad tidhahdeen baa inoo ballana. Taa ku dheeraan maayo. Kulmiye ahaan waxaa inoo ballanaa kow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa ooynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiye nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Waxaa kaloo inoo ballana haddaynu Kulmiyaa nahay inuu sharcigu qof walba ka sarreeyo, muwaadinkuna u siman yahay sharciga dalka. Hadday taa maanta dhalin ka jirto oo dad cabanayana, haddaynu Kulmiyanahay waxaynu u howlgelaynaa inuu sharcigu nin walba ka sarreeyo oo muwaadiniinta xuquuq siman lahaadaan, dheef iyo dhibba.
Dhalinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Somalilandna waxaan qabaa inay boqolkiiba hadday tahay isbeddel, hadday tahay cod iyo hadday tahay waxqabadba, dhalinyaradu muhiim bay inoo yihiin, mujtamac kastana muhiim bay u yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dhalinyaradu ay muhiimadda koowaad mujtamac kasta leeyihiin, waan soo dhawaynaynaa. Marka hore soo dhawaada baanu leenahay, soo dhawaada baanu leenahay. Gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Krisaa kabacdi, maanta waxaynu iskugu nimidnay xafladdan aynu ku soo dhaweynayno dalladda